Daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa ugu horeyn dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dadka ugu horeeya ee fiidiyogan uu gaaray inay wada sheergareeyaan, dad badan ay gaarsiiyaan. Waxaa ila joogta hooyo Soomaaliyeed. Gabadhan yariistay haysaa, gabadheedaa dhashay. Gabadhaa yar way xanuunsantahay, hooyadii dhashan way xanuunsan tahay. Marka waxay idinka baahan tahay in la soo caabiyo, lasoo garab istaago. Dalka wax ma loogu qaban karaa la dhahay. Qof walbo fiidiyogan gaaro si isxilqaan ah, Ilaahay dartiis ah, inuu ku caabiyo una sii sheergareeyo. Lacagaa laga rabaa oo dibidda lagu geeyo, lacagihii ma haystaan. Isbitaalkii warqadaa laga soo siiyey wadnaa in laga hayo cunugtaa saqiirta ah aad arkaysaan, islamarkaana xaalad adag ay haysato, 3 bilbisay dhalan tahay. Soo dhowow maa, magacaada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sahru Cabdulle Maxamed Cusmaan.
Haye, cunugtan intee laga hayaa?
Cunugta waxaa laga hayaa wadnaha ilaa hoos.
Waa garta.
Waa hoos, way ku dhalatay. Isbitaal Digfeeraan geyni. Digfeer waxaan la dhahay wadnaheeba haddana ay ka xanuunsan tahay gabadhan. Hadda 3 bilayna jirtaa.
Waa garta.
Dalka maan dibadda inta wax ma loogu qaban karo, dibadda wax loogu qaban karaa ayaa la dhahay.
Waa garta. Hooyadeed aaw?
Hooyadeed way xanuunsan tahay, ayayaan u ahay gabadha.
Waa garta. Walaalaha Soomaaliya maxaa ka codsanay?
Taasi waxu jiraan. Muslimiinta waxaan ka codsanaya inay wax Ilaahay nagu soo, wixii Ilaahay nagu soo qaaday inay nagu soo caawiyaan. Dal iyo dibadba.
Dal iyo dibid.
Sidaa.
Markaa isbitaalka geyseen maxay idin ahayd?
Isbitaal Digfeeraan geynay, dibadda maahan, inta wax ma lagu qaban karin.
Warqadaanay ku siiyeen?
Warqadaanay soo siiyeen.
Haye, waata waa arkaysaan, warqadaana la soo siiyey oo isbitaalka laga soo siiyey Digfeer.
Digfeer ah.
Wadanka wax loogu qaban kara xaggee waa? Mase manii sheegin?
Wadanka wax loogu qaban karo nooma sheegin. Koley dibadda un bay dheheen.
Dibaday dhaheen.
Haa, dibadday dheheen.
Arkaysaan, warqadda waatan. Daawadayaal, waa ujeedaa sidaa ujeedaan warqadan. Waxyaabaha hadda aad u baahan tihiin oo dadka Soomaaliyeed ka codsanaysaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inay gabadhan noogu soo caawiyaan wixii Ilaahay ka soo qaado. Noogu soo caawina, dibadda noogu qaadaan.
Waa gartay.
Intaasaan ka codsanaynaa.
Taleefon Sida la sheegay, gabadha meesha saxarada laga haaya oo ay ku dhalatay oo ay saxaroonaynin, marka isbitaalka Digfeer la geeyey waxaa lalahay dalka wax ma loogu qaban karo. Marka maadaamuu gabar ay tahay, way suurtageli waysay inaan soo gudbino. Meeshana waa cooro, coorane ma banaana in la soo gudbiyo. Sidaas darteed waxaan go'aansanay in waraysi ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo waraaqadihii dukumiintiga ahaa aan la wadaagno. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa qof walba inuu soo garab istaago, uu soo caawiyo, maadaamuu gabar Soomaaliyeed ay tahay, ay 3 bil dhalan tahay, dhabta sidaa loogu hayo, ayna xanuunsan tahay, meesha saxarada iyo wadnahana laga haayo, isbitaalada gudahana wax looga qabo waaye. Qof walba wixii uu ugu talagalo wuxuu ugu soo diri karaa taleefanka tiriskiis yahay 0616466737. Waa 0616466737 ayay ugu soo diri karaan. Shaashadana ka muuqdo. Qof walba wixii uu awoodo halkaasa ugu soo diro, iyadoo wanaagga la fiirinayo, iyadoo isxaal loo samaynayo, iyadoo Ilaahay dartiis loo caawinayo. Wax walbood baxsanaysa u baxso Ilaahay dartiis. Aadaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa inaad ka soo jawaabi doontaan, islamarkaana baaqa ay hooyadan diraysa aad ugu soo jawaabtaan. Qof walba uu fiidiyogan gaaro inuu sii sheergareeyo haddii waxba uu awoodin. Waa cunug saqiir ah, islamarkaana maanta u baahan in la soo caawiyo. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed iyo qof walba ee maanta daawanayo waxaan leenahay: walaal, ka qayb qaada caawinta, walaal, ka qayb qaada sidii aad garab u sii lahayd. Waa u jeedaan, cunugtan way xanuunsan tahay. Walaalaha Soomaaliyeed, qof walbo maanta daawanayo, qof walbo maanta wax haysto, qof walbo maanta awood leh ayay ugu baahan tahay in la soo caawiyo. Marka hooyadeedna way xanuunsan tahay sida niila sheegay. Wax walbo ugu talagashay waxaad kala xiriiri kartaa ama ugu hagaaji kartaa taleefanka shaashada ka muuqdo. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaa rajaynayaa inay kasoo jawaabi doonaan insha Allah. Durdurmeydii ayaa nagala socota. Waa saaxiibkiina Catooshada Cameraman Gaduudo. Wixii aad ugu talagashay usoo dir. Aada umaasata. 616466737 waa 061646.
67 37 ayay ugu soo diri karaan. Shaashadana ka muuqdo. Qof walba wixii uu awoodo halkaasa ugu soo diro, iyadoo wanaagga la fiirinayo, iyadoo isxaal loo samaynayo, iyadoo Ilaahay dartiis loo caawinayo. Wax walbood baxsanaysa u baxso Ilaahay dartiis. Aadaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa inaad ka soo jawaabi doontaan, islamarkaana baaqa ay hooyadan diraysa aad ugu soo jawaabtaan. Qof walba uu fiidiyogan gaaro inuu sii sheergareeyo haddii waxba uu awoodin. Waa cunug saqiir ah, islamarkaana maanta u baahan in la soo caawiyo. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed iyo qof walba ee maanta daawanayo, waxaan leenahay walaal ka qayb qaada caawinta, walaal ka qayb qaada sidii aad garab u sii lahayd. Waa u jeedaan cunugtan way xanuunsan tahay. Walaalaha Soomaaliyeed, qof walbo maanta daawanayo, qof walbo maanta wax haysto, qof walbo maanta awood leh ayay ugu baahan tahay in la soo caawiyo. Marka hooyadeedna way xanuunsan tahay sida niila sheegay. Wax walbo ugu talagashay waxaad kala xiriiri kartaa ama ugu hagaaji kartaa taleefanka shaashada ka muuqdo. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaa rajaynayaa inay kasoo jawaabi doonaan insha Allah. Durdur Media ayaa nagala socota, waa saaxiibkiina Catooshada Kamerman Gaduudo. Wixii aad ugu talagashay usoo dir, aada umaasata. 616466737 waa 0616466737 ayay ugu soo diri karaan. Shaashadana ka muuqdo. Qof walba wixii uu awoodo halkaasa ugu soo diro, iyadoo wanaagga la fiirinayo, iyadoo isxaal loo samaynayo, iyadoo Ilaahay dartiis loo caawinayo. Wax walbood baxsanaysa u baxso Ilaahay dartiis. Aadaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa inaad kasoo jawaabi doontaan, islamarkaana baaqa ay hooyadan diraysa aad ugu soo jawaabtaan. Qof walba uu fiidiyogan gaaro inuu sii sheergareeyo haddii waxba uu awoodin. Waa cunug saqiir ah, islamarkaana maanta u baahan in la soo caawiyo. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed iyo qof walba ee maanta daawanayo, waxaan leenahay walaal ka qayb qaada caawinta, walaal ka qayb qaada sidii aad garab u sii lahayd. Waa u jeedaan cunugtan way xanuunsan tahay. Walaalaha Soomaaliyeed, qof walbo maanta daawanayo, qof walbo maanta wax haysto, qof walbo maanta awood leh ayay ugu baahan tahay in la soo caawiyo. Marka hooyadeedna way xanuunsan tahay sida niila sheegay. Wax walbo ugu talagashay waxaad kala xiriiri kartaa ama ugu hagaaji kartaa taleefanka shaashada ka muuqdo. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaa rajaynayaa inay kasoo jawaabi doonaan insha Allah. Durdur Media ayaa nagala socota, waa saaxiibkiina Catooshada Kamerman Gaduudo. Wixii aad ugu talagashay usoo dir, aada umaasata.
اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro bulshooy, idinkana bilkhayr bal inoo dhaha. Xarunta Alnuur oo ah xarun islamarkaana u adeegaysa shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay ku haysaa fursad muhiim ah, fursadaasi oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Xarunta ayaa waxay kuu sameynaysaa in aad u soo xajiso ama xaj aad u niyeysato awowga iyo awowgiis. Xarunta Alnuur oo ah xarun inta badan u adeegaysa shacabka Soomaaliyeed ayaa fursadan waxay doonaysaa inay kaga faa'iideyso dhammaan daneeyayaasha doonaya. Haddaba wixii macluumaad dheeri ah kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Sidoo kale ka faa'iideyso fursadan qaaliga ah oo xaj u niyeyso awowga iyo sidoo kale ayeeyada insha Allah.